Manchester United ayaa sameysay saxiixii ugu horeeyey intuu tababaro u yahay Ruben Amorim. Patrice Dorgu ayaa noqday saxiixii ugu horeeyey. Ninkan oo ligta bidix ku ciyaara, xoog iyo physical leh, sidoo kalena nambarka tareyga ee Manchester muddooyinkan dambe ee aadka ugu dhibaneed, nin fadhiya oo shub ah laguu keenay. Abo, anaa ku dhahayo warkaas, saxiixan ma u baahneen. War dad waxaan arkayay ninkan markii xalay lagu dhawaaqay inay Manchester iyo Lejo ay heshiis ku wada gaareen ninkan inuu Manchester dhankeeda maro, taageerayaal sheeganaya inay Manchester taageeraan oo ninkan ku dhegan oo caynayo oo kubaddiis wax ka sheegayo, aflagaadeynayo, xataa jinsi ahaan u aflagaadeynayo ayaan arkay. War fiiri, war annaga waa isnaqaanaa, Soomaaliya isla nahay. War fiiri, hadda maxaa iga dhaadhicine ninkan? Ani Leejaan ku fiirsanaya, maa iga dhaadhicine kooxda Lejo aan ninkan kusoo daawanaya, kubaddiisa waa aqaanaa, maa iga dhaadhicine? Waraa xataa waxaa laga yaabaa kooxda aa waa taageeraa dhihays Manchester United 90 daqiiqa inaadan gambar u dhigan. Sababtee ugu dhegan tahay Dorgu? Sababtee ugu dhegan tahay? War dadka qaar maxaa ka qaldan oo Manchester waa taageernaa ku dhahaayo oo Manchester kula haystaan? War mucaarad intii la gaarinba, mucaarad intii la gaarin, annaga mucaarad intii la gaarin, taageerayaashii Manchester United ayaaba cadowga noo jibinayo. War fiiri, laba hadal oo cadowgaaga kuu soo sheegay ma annaga taageero ahaan kooxdaada aad ugu bahdile? War nio fuyuuska meel xun hadduu idinka galay, kooxdaaneeti waa koox sumcad leh, sharaf leh, laacib kastana ku riyooda maalin uun inuu kooxdan u ciyaara. Laacibka koox wuu ka dami karaa, kooxna wuu ku kici karaa. Waa ogahay taageerayaasha Manchester waa koox muddooyinkan dambe xaalad xun ku jirta. Waa dareemi karaa maskixiyin ciyaartooy kasta Manchester imaada inay kugu burguraansan tahay ciyaartooydan ee cudurka wada qaba ee garoonka noo gala oo kale inay noqon doonaan. Laakiin ma ahan sababta mar kasta taas. Alxaq duuran walaadima, sababta taas ma ahan. Ciyaartooyga horta ha imaado, ha imaado, kubaddiisa qiimee, kooxda wuxuu ku noqday iyo siduu ku noqday, ma si la rabi miyuu kusoo baxay, si aan u baahnayn miyuu kusoo baxay? Horta qiimee laacibka. Laakiin intuusan imaanin inaad ka hortagtid laacib aadan 90 daqiiqo daawanin, laacib aadan ka warhaynin wuxuu kusoo bixi doona hadduu Manchester imaado, adigoo ogeen inaad ka hor dhacdo, khalad weynay kugu tahay. Annaga ninkii fanaanadaas xirta waa soo dhaweynaynaa. Midda kalena ninkan Patrice Dorgu waa saxiix ee muddo raadinaysa kooxda Manchester. Xataa dadaa arkaya Amorim ku dhegan, ninkan waa difaac fadhiyo waaye. Wuxuu Manchester ku noqon doono horta meeshaas aan iska dhigno, laakiin ninkan difaac fadhiyo waaye. Patrice Dorgu waa difaac aad u fiican. Wing back-ga ninkan Amorim waa xidigaha oo u baahan yahay, waaye xidigaha oo u baahan yahay. Ninkan waxaa lagu leeyahay weerarkiisa aada u fiican yahay. Ninkan Amorim waa sawaha ninkan oo u raadinayo, maxaa yeelay hadda booskan asiga la saari rabo Dalot-da noogu ciyaara. Hadda just nowdan Dalot markaa eegtid, weerarkiisana waa liitaa, difaaciisana waa liitaa. Xidigaha markii weerarka la galo, diibabkiisa ma ahan diibab ee kooxda ku faa'iido, baasaskiisa ma ahan baasas fiican oo kooxda goolal ay ku dhaliso, karoosyadiisa ma ahan karoosyo, difaaciisana waa liitaa. Marka ninkan waa nin weerarna gala, difaacna gala, waa boosaska ninkan waa xidigaha uu u baahan yahay Amorim. Maxaa yeele Amorim ninkii Lisbon kusoo daawaday waa labada meel oo ka socda waaye. Wing back-ga waa labada meel oo kooxda uu kusoo dhiso waaye, waa labada laacib ee ninkan ee labada garab ee markaa saddexda ee gadaal taagan, back three-ga saddexda gadaal taagan markii laga tago, labada nin ee garbaha Duba iyo Taree oo kale iyo Sata iyo Undush oo kale ayay kuugu ciyaarayaan. Laba shaqo ayay isku haayaan.
Kooxda ay weerar tahayna waa inay shan ku noqdaan. Markii ay kooxda difaac u baahan tahay in la difaacana, waa inay shan kusoo noqdaan difaaca. Waa laba boos oo shaqada ugu badan garoonka waa labada wing backan hadda, nimankan hadda aan kuu sheegayo, dubaha iyo tareega oo kale indusha laba boosay isku haayaan. Shaqada ugu badan garoonka iikaa qabtaan. Shaqada Amorim waay oo hadda oo bakterigiis inuu ku shaqaysto oo rabo waay. Marka ninkan waa nin booskaas ka soo bixi kara, waa nin difaac gala, waana nin weerarkiisa oo aad u fiican yahay. Weerarkiisa siiba waxaa lagu leeyahay difaaciisa xataa ka shaki, laakiin weerarkiisa ninkan xidigaha hadda waqti xaadirkan 21 mise 22da wixii saas ugu kasoo xidigaha 21 iyo 20 jirada adi hadda dunida ka ciyaara, waa xidiga ugu weerarka badan ayuu ku jiraa sanadkan. Difaaciisana waa fadhiyaa. Marka ninkan Manchester wuxuu ku noqon doono annaga ma sheegi karno, ma sheegi karno wuxuu ku noqon doono Manchester, annaga ma sheegi karno. Laakiin laacibka intuusan imaanin inaan ka hor dhacno oo maanta aan eedeenno waa laga fiican yahay. Amorim markaa eegtid hadda fiiri, Amrona waxaa lagu leeyahay Amorim ayaa laacibkan keenay. Gafuur maxay noogu keenayaan anaga laacibkaneeti? Wax mataro waaye, war eber waaye, wax kastoo qashin ee Manchesteraa la keenaa. Qabababababa, nin madow waraa, nin caddaan maxaa ku qaade? Nin caddaan maxaa ku qaade? Boqolaala caddaana laguu keeno oo 80 iyo 90 iyo 100 laga soo wada bixiye ee Old Trafford laguu soo tuure, caddaan maxaa ku qaade? Markaa madow ku caynaysid, ganfuur aa ku caynaysid, nin caddaan muxuu kuu qaaday? Muxuu kuu sameeyey? Ma isweydiisay? Marka kale Amorim markaa eedeynaysid, aad dhehaysid Amorim asaa keensada qashinkan, markaa dhehaysid Amorim warqad oo keliya qortaa. Adinka wax fahma maamulka Manchester iyo ninkan Manchester United, Amorim warqad oo keliya qoranaa. Aniga laacib meeshaas ka ciyaara oo weerar geli kara, difaacna ii geli kara, dheereeya, orod badan aan rabaa oo keliya. Sheekadii magaca layska dhabaay, laacib hebel aan rabaa iyo laacib hebel aan rabaa iyo, meeshaan ma jirto. Amorim dala shaqs laacibka oo rabo iyo booska oo ka ciyaaro iyo sidoo u ciyaaro oo keliya sheegtay. Maamulka Manchesterna ninkaanay u keeneen. Aan isfahano. Marka taageerayaasha qaar oo sheeganaya Manchester oo xataa kooxdooda Manchester 90 daqiiqo xataa aanan ka daawanaynin, intay meel soo fadhiistaan kooxda ku dhiiqeysanayo, no, taageero ma tiid abo mise abaayo, taageero ma tiid. Waxba ha kusoo gambanin kooxdan Manchester, ha waxba ha kusoo gambanin. Marka difaacan 30 milyanaa kusoo qaadanay, gadaal gunooyinaa jiraan oo 5 milyan iyo adiga gunooyinaa jiraan oo kooxda gadaal ay ka dhiibi doonto, laakiin hadda arrintiisa 30 milyanaa lagu soo dhameeyey. Manchester United maalmaha soo socda ayuu kusoo biiri doonaa. Waa 20 jir oo mustaqbal leh, sidoo kalena waa nin xoog badan oo physical leh. Marka hadda qorshaha Amorim ninkan hadduu imaado maxay tahay? Waa su-aal laisweydiinayo. Su-aasha marka waxay tahay, booskan Dalot ayaa ninkan loo soo wadaa, booskan Dalota ninkan loo soo wadaa. Dalotna waxaa la geyn doonaa dhankaas iyo nambarka labaad ee Mazraoui oo saaran yahay ayaa la geyn doonaa. Mazraoui weerarka kuma fiicna, laakiin difaacashadiisaa fiican. Marka Mazraoui qorshe waxaa hadda ku jirta Amorim, sida lasii saadaalinayo, Mazraoui saddexda difaac ee dambe in lagu soo daro, saddexda difaac ee dambe in Mazraoui lagu soo daro, Dalot iyo ninkan kale Dorguna labada garbo inay oo saarto ninkan Amorim. Waa qorshaha ugu weyn hadda lasii saadaalinayo. Kooxda maxaa ka cusub? Casemiro laga yaabaa inuu baxo. Laacib kaloo hadda diiradda saaran oo Manchester hadda labadan beri ay ku raadin doonta hadda ma jiro, calaamad su-aal ayaa saaran midaas in laacib kale ay soo qaadan doonaan. Rashford arrintiis weli ma dhammaanin, Garnacho arrintiis weli ma dhammaanin. Garnacho inuu sii joogaa laga yaabaa haddii maalmahan arrintiis la xalin waaye. Rashford hadduu bixi waaye, ma uu ciyaari doono kooxda Manchester, tarbuunka unbuu saarnaan doonaa. Marka xaaladda Manchester Intaasaa ugu waaweyn marka.